Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa Allaahu alcadiim. Walaalayaal, waxaanu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaanu soo qaadanaynay duruus ramadaaniye ah oo bishaas qaybaheeda aynu ku cabirayno. Darsigeyna hadda waxaynu soo gaarnay 22aad ayaanu soo gaarnay. Darsiga kan waxaanu ku soo qaadan doonaa haweenta markaasi waxaa weeye uur kale iyo midda nuujinaysa iyo qofka mariilka ah oo markaasi maradun laa yurjaa bur'uhu, maral inuu ka bogsado aan la rajayhayn qaba, iyo qofka da'da ah oo asaguna waxaa weeye aan awoodi karin ayaanu maaragtay soo qaadanaynaa oo aanu ka dhigi doonaa hal darsi ayaanu maaragtay ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu soo qaadanaynaa aayadda tan oo Suuratulbaqara ku jirta oo Ilaahay uu yidhi, Cabdullaahi ibnu Cabaas uu fasiray, wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, ou dhahay dadka markaasi waxa weeye aan awoodin soonka inay soomaan waxaa laga doonayaa fidyo oo miskiin la quudsiiyaa. Aayaddaas Ibnu Cabaas waxa uu ku fasiray waxaa weeye uu dhahay: hiya ruksatun lilkabiiri, hiya ruksatun lishaykhi alkabiir waalmar'ati alkabiirati, u dhahay. Waxaa loola jeedaa waa ruqso oo loo ruqsaynaayo qofka da'da ah oo ragga ah iyo qofka da'da oo dumarka ah ayaa loo ruqsaynayaa, ayagoo markaasi waxa weeye soonkiina aan markaasi aanan awoodin. Waxay iska leeyihiin inay afuraan oy makaan kasta beddelkiisii ay iska bixiyaan, shood iska bixiyaan. An yufdiraa wa yudcimaa makaana kulli yowmin miskiinan, inay markaasi ay cunaan oy iska cabaan, maalintiina beddelkeeda ay iska bixiyaan, fidye iska bixiyaan oo miskiin ay markaasi ay fidye siiyaan. Waxaa kaloo ku jirow dhahay haweenta uurka leh iyo naagta nuujinaysa haddii ay baqaan ayagana way afurayaan wayna quudinayaanow dhahay, laakiin soon ma uusan sheegin. Arrintaas hadda marka haddaan isku celcelino jamhuurta culummada islaamka sida ay qabto, axaadiistana bacdi ka mida soo aroortay, qofka da'da oo aan soomi karin waxa uu samaynayaa maalin kasta waa iska cunayaa, wuxuuna iska bixinayaa beddelkeedii, fidyow iska bixinayaa. Fidyadaasune wahiya dacaamu miskiinin weeye, qof miskiina ayaa quud la siinayaa. Quudkaas la siinayana waxuu noqonayaa mudki oo lagu bixinayey sakaatulfitriga oo ama geley ah ama maaragtay bariis ah ayaa laga bixinayaa. Waagii soo baryaba waxaa laga bixinayaa koomba badar ayaa laga bixinayaa ama shoodaa laga bixinaya sidii loo yaqaano. Waxaa jirta hadda dadka Soomaalida qaar badan baa waxay leeyihiin hadda waxa weeye qof ayuu quudinayaahoo qof ayuu afurinayaa. Afur qof la afuriyo kuma soo aroorin axaadiisiga Qur-aanka. Afur qofka haddii la afurinaayo horeyaanu usoo marnayoo qofkii qof saa'ima afuriyo ajirkiisoo kale ayaa Ilaahay siinayaa, ayadoon asagana waxba laga nuqsaaninayn. Waa sadaqa tadawuca taasu. Laakiin hadda arrintan sida ay ku fulayso qofkan insaanka oo markaasi waayeelka ah ee ugaga baxaysa arrintaasu waa in maalin kasta 24-kaas saacoo soo socda waagu markuu baryo in koomba badara laga bixiyaa weeye, oo xabadeedii hoosideeda isu qabta in laga bixiyaa la rabaa. Laakiin qofaa suuqa laga soo wadaya markaasaa la afuraya, taas waxba ku ansixi maayaan. Qofka kale oo isaguna maradun laa yurjaa buruhu, qof maaragtay cudur qaba, cudur markaasi aan dhakhaatiirtu waxba ka qaba karin oon la daawey karin, sida hadda cuduradan asmaantan batay oo diyaabeesada loo yaqaano afka qalaad oo sokorta iyo maaragtay dhiikarka, ayagana waxaa weeye qofka qabaahi haddii uusan soonkii uusan soomi karin, dad waxaa jira Cudurradaas qabaa jira, laakiin Ilaahay awood u siiyey inay soomaan, way iska soomayaan kuwaas. Wa an tasuumuu khayrun lakum weeye. Ayadoo ruqsada laysi siiyaa, haddana Allah wuxuu dhahay inaad soontaan ayaa idin khayr badan. Haddii waxa weeye awood aysan u lahayn ayaguna, sida qofkaas shaykhulharamka ah ama maaragtay qofkaas da'da ah, rag iyo dumar wuxuu yahaba, ayuu asaguna waxuu iska bixinayaa maalin kasta koombo ayuu iska bixinayaa ama shoodow iska bixinayaa. Shoodaasaa marka maalin walbaa laga bixinayaa. Hadduu asagu xoolo leeyahay, asaga xoolihiisa iska bixinaya. Hadduusan lahayna, markaasi owlaadiis iyo dadkii waalidka u ahay oo waajibka uu ka saaray ayaa ka bixinaya. Sidaasaa marka waxaa weeye saasuu ku noolaanayaa. Wax loo haystana ma jirto oo dib dambe uu soo qallaynaya ma jirto. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa diinteenna wuxuu ka dhigay diinulyusri wasamaaxa, diin oo maaragtay sahlan oo samaaxad badan ayaa Ilaahay ka dhigay. Haweenta marka uur kale ayada laba arrimooday noqonaysaa. Imaa nafteeda inay u baqdo oy is tidhaahdo ilmaha haddaad nuujisid naftaada ayaa khatargelaysa. Hadday saas ay tidhaahdo, shareecadu waxay u ruqsaynaysaa in markaas ay afurto. Way afuraysaa, maalintaasna way soo qallaynaysaa, wax kalen laga dooni waayo. Waa markay nafteeda u baqdo weeye. Haddii nafteedu aysan u baqin ee owlaaddeeda ay u baqdo, ilmaha markaasi ay nuujinayso ama uurkeeda ku jira, labadaas isku mid weeye. Ilmaha ay nuujinayso ama uurkeeda ku jira hadday u baqdane, waa afuraysaa, waa soo qallayhaysaa maalintii. Maalintiina waxaa weeye markaasi waxay ku daraysaa kooma badarhay ku daraysaa oo fidya raacaysa. Maxaa yeelay keyrkeeda ayay maaragtay ay u afurtay, nafteeda ma ahan, ilmaheedii bay u baqday. Ilmaha hadday u baqda markaasi waxaa leeyahay shaygaas noloshaas laba ruux ayaa ku irtifaaqaa la leeyahay. Laba ruux ayaa ku irtifaaqay ee soonkaas la jebiyey oo cuntadaas la cunay, oo qofkan markaasi xaamilada ama murlicadaahu waa ay ku raaxaysatay, ilmihii laftirkooda waa ay ku raaxaysteen. Maadaama laba naf ay markaasi irtifaaq ay ku heshay, ayaa waxaa la leeyahay ha lagu daro markaasi koomba badara ayaa lagu darayaa. Laakiin haddii ayada nafteeda kaliya ay tahay oo nafteeda ay u baqdane, markaas waxaa weeye maalintii kaliya haysoo qalayhaysaa, wax kaloo laga doonayo ma jirto. Saasaa markaas xukunkoodu noqonayaa. Waxaa marka hadda aan soo qaadaynaa oo kaleentood haweenta xaa'idada, acdaartii waxa weeye soonka jebinaayo waaye. Naagtii waxaa weeye caadaa ku dhacday amase waa ay dhashayoo dhiigga umusha ayaa ka socda, ayaduna waxaa weeye labadaasu way afurayaan wayna soo qallaynayaan. Inay soomaanna xaaraam weeye. Haddii waxa weeye qoraxda saacadda ugu dambaysa, haddii waxaa weeye caadadii haweenta ay ku timaado ama maaragtay nifaaska uu ku yimaado ay dhasho, maalinta inta ka dhiman waxa weeye ma soomayso, oo waxa weeye maalintaas inta ka dhimanna soomi mayso. Intii hore loo soo dhaafayne ajri Ilaahay waa ka siiyaa, laakiin maalintii qallaheedii ka baaji kari mayso. Ayadana waxaa weeye waxay yeelaysaa way afuraysaa, waajibayna ku tahay inay afurto, kabacdina maalintaasay soo qalaynayaan, wax kaloo laga doonayo ma jirto. Maxaa yeele waxaan usoo qaadanaynaa taas xadiis laga wariyey Mucaadata gabadha la yidhaahdo radiallaahu canha, waxay tidhi: sa'altu Caaishata, umunaa Caaisha ayaan su'aalay. Mucaada waxay tiri Caaishaan waxaan weydiiyey su'aal, markaasaan waxaan dhahay: maa baalul xaa'ili taqli sawma walaa taqli salaa? Maxaa dhacay oo naagta xaa'iladaahu oo caadada qabtaahi ee maaragtay soonka usoo qallaynaysaa, salaadana aysan usoo qallaynayn? Arrintaas waa maxay? Markaasay waxay dhahdayay tidhi: axaruuriyatun anti? Adigii ma qoladaas xaruuriyaha, meeshaas magaaladaas Xaruuro la yidhaahdo, qolada isku aruurisay oo khawaarijta miyaad ka tirsan tahay adiga? Maxaa yeelay nimankaa qoladaas qoladii khawaarijta aheedayoo waqtigii Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib xukunkiisa ka baxayoo fallaagada ahay, nimankaas ayaa waxa weeye ta'wiil waxay samaysteen ah in markaasi naagtu hadday xaa'ilo tahay in salaadina ay soo qallayhayso, soonkiina soo qallayhayso. Marka hadda waxa weeye Caaisho Qoladaasay ogtahay, marka qoladii bay u taabanaysaahoo axaruuriyatun antiyay tidhi, ma qoladii xaruuriyada ahaydoo bidcada ahaa tahay? Markaasaan dhahay tidhi, lastu bixaruuriyatin walaakinii as'alu, anigu xaruuriya ma ihi oo qoladaas kama tirsani, fikirkoodana ma qabo, hase yeeshee su'aal ayaan wataa, waa ku su'aalayaa ee aniga qoladaas ma ihi. Markaasay kabacdi waxay dhahday tiri Caisho, kaana yusiibunaa daalika fa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaati. Waxa weeye xaylkaas waana asiibi jiray waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaana nala fari jiray inaan soonka soo qalayno, waana la fari jiray. Walaa nu'maru biqadaa'i salaati, salaadda inaan soo qalaynana mana nala fari jirin weeye. Marka saasaad u ogaahaysaahoo soonkii waad soo qalaynaysaa, laakiin salaadda soo qalaymaysid. Maxaa yeele diinteenna diin naxariis badan waaye. Haweenta marka haddii la yidhaahdo soonku wax tirsan oo maaragtay kooban weeye oo maxsuura waaye, maalmo oo maxsuura waaye lasoo koobi karo. Laakiinse haddii la yidhaha haweentu salaaddii bay soo qalaynaysaa, salaaddii oo 24 saacba shan kuu imaahaysa, shan jeer kuu imaahaysa oo shan waqti aad ka dukanaysid, hadhow waxay noqonaysaa dhibaatay noqonaysaa. Laakiin soonka in lasoo qaleeyo oo la labdiyo arrin markaasi waxa weeye aad iyo aad u sahlan weeye. Saasay markaasay tiri umunaa Caaisha, waxay tiri annaga kaana yusiibunaa macshara nisaa'i aali beyti nabiyi sala allahu alayh wasalam, haweenka nabiga calayhi salatu wasalaam haddaan nahay waxaana asiibi jira xaylkaas iyo nifaaska. Faya'muruna nabiyu sala allahu alayh wasalam bicadami sawmi wasalaati, rasuulku waxa calayhi salaatu wasalaam waxauna amri jiray inaanan soomin oona salaad dukanin. Hase yeeshee wa bacda dahaarati minhumaa, markaan ka dahaaro qaadano nifaaska iyo maaragtay xaylka, ya'murunaa biqadaa'i sawmi, soonka inaan soo qalayno ayuuna amraayey duuna salaati, salaadana likasratiha, maxaa salaaddu waa fara badanta. Haddana waxaa la leeyahay qofka haweenkaahu waxay mashquul ay ku tahay owlaadeeda, khidmada owlaaddeeda, zawjkeeda khidmadiisay mashquul ku tahay, gurigeeda khidmadiisay mashquul ku tahay. Haddii marka la amro salaadda inay soo qallayso, arrintaas waa dhibaysaa. Laakiin soonku kuma jiro, asaga waxaa weeye sanadka hal mar ayuu dadka soo marayaa, qallihiisuna wax dhibaataa ma laha. Marka maadaama howlo badan ay haysato haweentu oy maaragtay owlaaddeedii mashquul ku tahay, zawjkeeda mashquul ku tahay, gurigeeda shaqadiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala salaada qallaheeda waa ka rafciyey, laakiin soonkii markaasi waa laga doonayaa. Sidaasaa marka waxaa weeye haweenta xaa'idada ah iyo midda nufasada ah ay haddii waxaa weeye arrintaas ay ku timaado ayay samaynayaan oo soonkii ay usoo qallaynayaan. Inay soomaanna xaaraam weeye, salaadase waxaa weeye aan laga doonaynin, sida hadda xadiiskaas umuna Caaisha markaas ay ka hadlayso. Waxaa kaloona soo qaadanaynaa xadiis Caaisha laga wariyey oo waxay tidhi in kaanat ixdaanaa la tufdiru fii zamaani rasuulillaahi sala allahu calayh wasalama, annaga midayna waa afuri jirtay zaminkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, famaa taqdiru an taqdiyahu maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalama xataa ya'tiya shacbaanu. Ma aysan awoodi jirin inay soonka soo qalayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoo la jirta ilaa shacbaankii markaasi uu ka soo galo, shacbaan laga gaaro. Marka shacbaanka ayay markaasi iska soo qalay jirtay, wixii markaasi saasa weeye. Marka haddii xataa arrintii dib ay u dhacdoy dheeraato, waxaa weeye waxaa noo muuqata wax dhibaataa inaysan lahayn. Xadiiskaasoo waxaa weeye xadiis markaasi umahaadkoo dhan ay weriyeen ah, asaga iyo kii ka horreeyaba. Haddaan soo qaadana xadiis Cabdullaahi bin Cumar laga wariyey oo nabiga ka wariyey, nabig waxau dhahay qadaa'u ramadaana in shaaa faraqa wa in shaaa taabaca. Waxaa kaloo su'aalaho dadku ay ku weydiinayaan xadiiskan aynu ka qaadan doonaa soonkaas oo markaasi qallaha ah oo qofka galay, ma in la xidhiirshaa mase waxaa weeye waa la kala gey karaahoo bishiba maalin laba maalin ayaa laga soomi karaa ama asbuuci saas. Ilaahay naxariisiisa soonkaas oo asagu markiisa hore xiriir ahay, haddii waxa weeye ou kaa fakado, cudurdaarkaas ou kaaga tago, waxa weeye ma xiriirinaysid, inaad xiriirisa waajibkuma aha. Bishiiba waxaa weeye maalin laba maalin maad ka soomi kartaa.
Soonkuna sidiisaba hadduu ku tago cudurdaar, hadduu ku tago qallihiisa in loo degdega waajib noqon mayso. Laakiin haddii waxa weeye cudurdaar la'aan uu ku tago oo si maaragtay gaboodfala uu ku tago, in qallihiisa loo degdega waajibay noqonaysaa. Xadiiskan marka waxa uu yidhi Cabdullaahi binu Cumar, qalaa'u Ramadaan uu dhahay, Ramadaan qallihiisa lasoo qallaynaayo, in shaaa faraqa, qofku haddou doona waa kala geeyha, dhowr maalmood ayuu markaasu waxa weeye aw bila ka kala soomayaa ama asbuucya ka kala soomayaa. Wa in shaaa taabaca, haddii uu doonana waa israacraacsiinayaa. Marka qofkii doonaya inuu markaasi soo qalleeyo Ramadaan, falahu an yutaabica, wuxuu leeyahay inuu israacraacsiiyo, walahu an yufariqa, inuu kala geena waa isleeyahy. Saasaa markaasaa leeyahay. Qowlulbukhaariya wuxuu ahay Ibnu Cabaas waxau dhahay laa ba'sa an yufaraqa, in la kala geeyo wax dhibaataa ma laha, maxaa yeeley Ilaahay faciddatu min ayaamin ukhra ayuu dhahay. Saasaa markaasaa leeyahay. Marka taas waxay ku tusaysaa in ayna qallahii laftirkiisu wax dhibaataa uusan lahaynin. Xadiiskaasoo waxaa weeye Daaru Qudni oo wariyey, Ibnuljawsina uu maaragtay saxiix yeelay. Waxaanu soo qaadanaynaa yuqla siyaamu cani ilmeyiti bisawmin ow idcaamin. Qofka meyidka ah soonka waxaa weeye waa laga qallaynayaa, soon ayaa looga qallaynayaa amase waa laga quudinayaa. Arrintaas sida xukunkeedu uu yahay, masalanba waxaa weeye qof ayaa markaasi waxaa weeye soon uu ka fakaday, asagoo masalanba acdaartii aynu soo marnay oo jirada ay ka mid tahay isagoo qaba ama musaafirnimo ah, ayaa waxa weeye qofkii asagoo soo qallay kara ayaa soo martay, soomana uusan qallaynin. Qofkaas marka maxaa laga samaynayaa? Waxaan soo qaadanaynaa xadiis oo ma Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud wariyeen, Nasaa-ina uu wariyey, oo laga wariyey Umunaa Caaisha. Waxay nabiga ka warisay Caaisho, rasuulku waxau dhahay: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu weliyuhu. Qofkii maaragtayaa dhinta ayadoo soon lagu leeyahay dhinta, waxaa ka soomaya weligiisaa ka soomaya, weligiisa ayaa ka soomaya. Saama canhu weliyuhu, qofka weligiisa ayaa ka soomaya. Macnaha waxaa weeye qofki dhinta iyadoo soon lagu leeyahay, soon waajib noqday ama nadar weeye ama qallo waayo, qallo oo makanso karay weeye oo suurtagal u ahayd inuu iska soo gudo oo iska soo gudi diiday waaye, weligiisaa ka soomaya. Falyasum canhu nad waa suno weeye, weligiisaa ka soomaya, qariibkiisa waaye, walow maaragtay mid casabaaba yowban ahaanin hadduu rabo oo dhaxal kulaba xataa yowsan ahaanin, walow idankiisaba yaysan ahaanin haddii la doono. Ama ajnabiyaa ka soomaya, laakiin ajnabigu wuxuu uga soomi karaa in weligiisa uu idan ka helo weye. Ama meyidka markii intuu sakaraadka ahay uu yidhaahdo iga soon, ujraba Allaha ka dhigee, haddii uu saas yidhi haa, waa ka soomi karaa qofka weliga maaragtay ajnabigaani. Marka qofka haddii waxa weeye ou dhinto soonna lagu leeyahay, waa laga soomayaa, markaas saasaa looga soomayaa. Soonkana waxa weeye waxaa shardi ah soon waxa weeye asagoo qallay kara ou soo makansaday waaye. Haddii laakiin uu qalladii makansa waaye, qofkan masalanba maralaa ku dhacay, maralkii waa soomi waaye, ama musaafirow noqdo, safarkii uu ka bixi waaye, isagoo arrintii ruqsadaaheeday ku dhex jira ayaa Ilaahay oofsaday, kaas waxba laga dooni maayo, waxbana laga soo qallay maayo haddii xaaladdaas uu ku tago. Dhowr sano haddii qofkan uu meel yaallo ee waxa weeye uusan soomi karin, ee sidaas markaasi waxa weeye uu ku afuro, ee maralkii ku dhacay ou ku geeriyoodo, waxba laga qallay maayo. Waxaa kaloon soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas oo Cabdullahi ibnu Cabaas waxau dhahay: jaa'a rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaala: yaa rasuula Allaahi, ina ummii maatad wa calayhaa soomu shahrin, afa aqdiihi canha? Faqaala: low kaana calaa ummak daynun akunta qaadiyahu canha? Qaala: nacam. Qaala: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Xadiiskaasoo ummahaadkoo dhan ay wariyeen. Cabdullahi ibnu Cabaas waxau dhahay, xabra caalimulumma, nin ayaa nabiga calayhi salaatu salaam u yimiday. Kolkaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyow, hooyaday ayaa dhimatay Ayadoo lagu leeyahay soom oo bil ah lagu leeyahay, ee maka gudayaa soonkaasoo maka qallaynaa? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu salaam, haddii hooyadaa deyn lagu lahaa lahay, waxaa weeye dadka dabeecad ahaan deynka waa ku degdegaan, oo deynka waciidaa soo arooray, marka waa ku degdegaan. Haddii hooyadaa deyn lagu lahaa lahay u dhah rasuulku calayhi salaatu salaam, sow kama gudi lahayn deynkaasuu dhah? Haa wuu yihi, haa nacam. Markaasuu nabig waxau dhahay, fa deynullaahi axaqu an yuqdaa, Ilaahay deynkiisaa wuxuu ku xaqnimo badan yahay in la gudo weeye. Marka soonku waxa weeye deyn Ilaahay uu ku leeyahay waaye, asaga ayaa marka inaad ka guddo ood ka qallayso taas ayaa maaragtay xaqnimo badan, ee hooyada waxaa weeye soonka lagu leeyahay ka gudow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saasaa markaasaa xadiiskaasne ou isaguna u soo arooray in qofka haddii waxaa weeye soon ou idoo lagu leeyahay ou dhinto, isla markaasna ou makansan kara inuu iska gudo ee uu arrintaas samey waaye, waxa weeye waa laga gudayaaho saama canhu weliyuhudi weeye. Xadiiska horeonu soo marayno oo weligiisa ayaa ka soomaya. Waxaa kaloo dhacday naag ayaa timiday ayuu dhahay Ibnu Cabaas ila nebiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa haweene u timiday. Markaasay waxay tiri, yaa rasuulallaahi, ina ummii maatad wa calayhaa soomu nadrin. Soonku hadda waxaa weeye kaliya ma aha soonka bisha Ramadaan kaliya ma aha. Haweentaani waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam markay u timiday, waxay nabiga calayhi salaatu salaam ay ugaga warantay in maaragtay hooyadeed soom oo nadara lagu leeyahay. Hooyadeed way dhimatay, waa geeriyootay, wa calayhaa soomu nadrin, soom oo nadar ah ayaa lagu lahay. Hadda nadarka wax la yaqaan weeye, oo waxa weeye qofaa wuxuu leeyahay in shafiya allaahu mariidii, haddii Ilaahay ou shaafiyo qofkan iga jiran, fa calaya kada wa kada, waxaasaa laygu leeyahy, amba soona amba sadaqa ah ama maaragtay ixsaan uu nooc kasta ah amba salaada, waxaasuu leeyahay. Wixii baa markaasi ahaanaya qofkii marka wixii waajibay ku noqonaysaa. Marka gabadhan hooyadeed soon oo nadara ayaa lagu lahay, afa asuumu canhaa ay tiri, ma ka soomayaa? Markaasuu nabig waxau dhahay alayhi salaatu salaam isagoo miisaal siinaya, ara'ayti low kaana calaa ummaki daynun faqadaytiihi akaana yu'addii daalika canhaa? Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, bal ka warramow dhahay haddii hooyadaa deyn lagu lahaa lahay oo aad ka gudi laheeday, deynku sow kama bixi lahayn? Qaalad nacam, markaasay tiri haa. Rasuulku waxau dhahay calayhi salaam, fasuumii can ummaki, hooyadaa ka soomow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Si haddaa deyn hadda lagu lahaay deynka aad ka bixiso, deyn haddii lagu lahaa lahay oo aad deynka ka bixiso, deynkaas uga gudmi lahay ayaa soonkuna uga gudmaaya, waa inaad ka soontaa u dhah. Xadiiskaas waxaa weriyey Bukhaari iyo Muslim ayaa weriyey. Intaasoo hadda axaadiisa in markaasi qofkii haddii uu dhinto oo soon lagu leeyahay weligiisa uu ka soomay noo caddaynaysaa. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdullaahi binu Cumar oo waxa uu dhahay, man maata wa calayhi siyaamu shahrin falyudcim canhu makaana kulli yoomin miskiinan. Qofkii waxaa weeye dhinta oo soon bila lagu leeyahay ama maalmaa, ha ka quudiyow dhahay, ama ha laga quudiyo maalin kasta booskeeda miskiin ha laga quudiyo, oo waxa weeye koomba badara waa in la siiyaa, sidaas ayuu dhahay. Macnaha waxa weeye faman maata wa calayhi siyaamun, qofkii dhinta soonna lagu leeyahay, facala alweliyi an yudcima minhu, inuu ka quudiyo maalin kasta miskiin uu ka quudiyo. Marka hadda xadiiskaas waxaa weriyey Tirmidi, Ibnu Maajahna waa weriyey, xadiiskaasna daciif waaye. Xadiiskaasaa dadka qaar qaataan. Xadiiska waxaa weeye daciif waaye. Ee maaragtay qofka haddii uu dhinto waxa weeye waa laga soomaya. Qofku marka uu dhinto waa laga soomaya. Qofka weligiisa horaan usoo marnay oo asagu waa ka soomayaa idankiisa idan la-aantiisba. Qofka aan weligiisa ahayn oo ajnabiga ka ahne idanka weligow ku soomayaa. Ama haddii qofkii uu la dardaarmay, dardaarankaas lala dardaarmay ayaa markaasaa uu ku soomayaa. Marka sidaas waxaa weeye waxau noqonayaa xukunka qofka markaasi dhintay ayadoo markaa soon lagu leeyahay, sidaasaa markaasaa xukunkiisu uu noqonayaa. Marka inaan arrintaas ku baraarugsanaano Oo waxaa jira daa'iman su'aala ka imaanaya duruustan ramadaaniyada ah in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay, oo badanaaba sida qaalibka ah wixii axkaama oo ku jira markaasi anan maaragtay ka tegaynin. Haddii Ilaahay yidhaahdana duruuseenna soo socota waxaa bishan 10-ka ugu dambaysa loogu rajo badan yahay inay ku jirto habeenka la yidhahda Leylatulqadri, oo Ilaahay uu dhahay leylatulqadri khayru min alfi shahrin. Duruuseenna soo socotana qaybo ka mida insha Allahu tacaala waxaanu ku qaadan doonaa leylatulqadriga. Kabacdi haddana waxaanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala sakaatulfitriga iyo axkaamteeda ayaanu qaadan doonaa. Sidaas ayaana markaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.